Subax wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka raadiyaha Kulmiye saaka kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah wafdi ka socda dowladda federaalka Soomaaliya oo maanta ka qaybgelaya shir madaxeedka urur goboleedka IGAD oo ka furmaya magaalada Nairobi. Madaxweynaha Soomaaliya oo kulan la qaatay ganacsatada Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Turkiga. Ciidamada ammaanka oo xalay Muqdisho ku qabtay koox burcad oo dhac ka geysanayay degmooyinka gobolka Banaadir. Puntland oo lagu qabtay hub la sheegay in loo waday Al-Shabaab, kaasi oo laga soo geliyey dhinaca Yemen. Al-Shabaab iyo dad shacab ah oo ku dagaalamay deegaanka Xindheere ee gobolka Galgaduud. Lix qof oo ku geeriyootay toogasho ka dhacday dalka Maraykanka. Iyo golaha militariga dalka Suudaan oo ku hanjabay inay ka baxayaan wadahadallada nabadda ee Qaramada Midoobay.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Waa subaxnimo Talaadaha, taariikhdu waxay ku beegan tahay 5ta bisha toddobaad sanadka 2022-ka. Warkaas oo dhan saaka waxaa diyaar laha waryaheenna Axmed Dirir.
Waad mahadsan tahay Cali Suxeyfa. Dhegeystayaal, inta aad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii warkeenna ugu door koronaa. Markana kusoo dhawaada warkeennii oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay wafdi ka socda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka qaybgelaya shir madaxeedka urur goboleedka IGAD oo maanta ka furmaya magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Cabdulaahi Kulmiye Caddow oo stuudiyaha igula sugan ayaa warkan eegaya.
Axmedow, wafdigan oo uu hogaaminayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxa ay uga qaybgelayaan meertada 39aad ee shir madaxeedka urur goboleedka IGAD oo maanta ka qabsoomi doono waddanka Kenya, gaar ahaan caasimadda Nairobi. Shirka ay IGAD maanta yeelanayaan ayaa la filayaa in looga hadlo xal u helidda khilaafka u dhexeeya waddamada Itoobiya iyo Suudaan iyo abaaraha baahsan ee ka jira Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa waxa uu matelayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu la filayaa inuu shirkan ka jeediyo khudbad uu kaga hadlayo xaaladda guud ee dalka, isbeddelka arrimaha siyaasadda, amniga iyo abaaraha. Sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa la filayaa inta uu ku sugan yahay magaalada Nairobi inuu kulamo la qaato madaxda ka qaybgalaya shirka oo uu ka mid yahay madaxweynaha martida loo yahay ee Uhuru Kenyatta. Wararka qaar ayaa waxa ay sheegayaan in Mahdi Maxamed Guuleed iyo madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ay kulan gaar ah yeelan doonaan, islamarkaasna waxaa la sheegay in ay ka wada hadli doonaan xiriirka ka dhexeeya labada dal, iyadoona labada dowladood ay heshiis ay kala saxiixan doonaan. Lama oga heshiiskan waxa uu ku saabsan yahay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed ayaa waxa uu matelayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Mahadsaned Cabdullah. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa kulan la qaatay ganacsatada Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Turkiga. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan la qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Turkiga, isaga oo la wadaagay dadaalada dowladda Soomaaliya ee gelinaysa xoojinta xiriirka labada dal. Madaxweynaha ayaa jaaliyadda, ardayda iyo ganacsatada Soomaaliyeed ee uu la kulmo uga warramay xaaladda guud ee dalka, waa uuna xusay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ahmiyad weyn ay siinayso kobcinta dhaqaalaha iyo maalgashiga dalka, xoojinta amniga, shaqa abuurka dhallinyarada iyo dib u heshiisiinta dadka Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka dhageystay xubnaha jaaliyadda xaaladda guud ee Soomaalida ku nool dalka Turkiga, sidoo kalena waxay la wadaageen caqabadaha iyo daruufaha ay qabaan, gaar ahaan dhinacyada waxbarashada, ganacsiga iyo dalku jooga dalka Turkiga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in caqabadaha jaaliyadda, ardayda iyo ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Turkiga heesta uu kala hadli doono dhiggiisa madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, iyadoo diblomaasiyiinta labada dal ay isku kaashanayaan sidii ay u horumarin lahaayeen iskaashiga mirodhalka ah ee Soomaaliya iyo Turkiga. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa inta uu Turkiga ku sugan yahay waxa uu sidoo kale booqan doonaa dugsiga tababarka kumaandooska Isbaarta, halkaasoo ay tababar ku qaataan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Waa safarkii labaad ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalka dibaddiisa uga baxo tan iyo markii xilka madaxweynaha Soomaaliya loo doortay markiisii labaad 15-kii bishii Mey ee sanadkan.
Ciidamada ammaanka ayaa xalay magaalada Muqdisho waxa ay ku qabteen koox burcada oo dhac ka geysan jirtay magaalada Muqdisho. Farxaan Maxamed Xuseen.
Iyadoo saacadihii lasoo dhaafay aada loo hadalhayay kooxaha burcadda ee dhaca ka geysanaya habeenii maalin magaalada Muqdisho, ayaa xalay ciidamada sida gaarka u tababarnay NISA Waxay howlgallo ka sameeyeen degmooyinka Holwadaag, Warta Nabadda, Yaaqshiid, Kaaraan iyo qaybo kale oo ka tirsan magaalada Muqdisho. Sidoo kale howlgalladan ayaa ka dambeeyay cabasho ka timid qaar ka mid ah shacabka, kuwaasi oo ka cabanayay kooxaha burcadda oo xilliyada habeenkii dhaca u geysanaya dadka deegaanka. Howlgalladan ayaa waxaa horkacayay taliyaha hay-adda NISA ee gobolka Banaadir, Muxudiin Warbac Shadoor, waxa uuna la kulmay qaar ka mid ah dadkii ka cabanayay tuugada dhaca u geysanaysay. Sidoo kale taliyaha ayaa sheegay in gacanta lagu soo dhigi doono qof kasta oo qalqalgeliya amniga caasimadda. Inta lagu jiray howlgalka ayaa sidoo kale lagu soo qabtay kooxo watay tooreeyo, waxaana ciidamadu ay u gudbiyeen booliiska si baaritaano loogu sameeyo. Waxa ay soo taraya dhibaatooyinka lagu qabo kooxaha burcadda oo dhaca u geysanaya dadka shacabka ah, iyadoona muddooyinkii dambe shacabka magaalada Muqdisho ay qayladhaan ka muujinayeen tuugada dhaca u geysanaysa, islamarkaana mararka qaar dil u geysanaya dadka shacabka ah. Maanta ayaa la filayaa in booliiska gobolka Banaadir ay warbaahinta la hadlaan, islamarkaana ay ka warbixiyaan xaaladihii u dambeeyey ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale booliiska ayaa soo bandhigi doono kooxaha burcadda oo ay ciidamada NISA ay gacanta kusoo dhigeen.
Deegaano ka tirsan waa halkaasaan ku celiyo. Puntland ayaa lagu qabtay hub la sheegay in loo waday Al-Shabaab oo la sheegay in laga soo gudbiyey dhinaca dalka Yemen. Sida laga soo xigtay kanaalka Al Carabiya ama warbaahinta Al Carabiya, shaqaalaha saarnaa doonyaha ka soo jeeday dalka Yemen ayaa la sheegay in Soomaaliya ay usoo tallaabeen. Laba doonyood ayaa la sheegay in ay usoo tallaabeen gudaha Soomaaliya, kuwaas oo la sheegay inay hub sideen. Ilaalada kacanka Iiraan ayaana la sheegay in doonyahan markaas ay u shaqeynayeen. Hubkan ayaa waxaa la sheegay in maleeshiyaadka Xuutiyiintu iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa ee Al-Shabaab ay iska kaashadeen sidii ay usoo gudbin lahaayeen. Wararku waxay intaasi ku darayaan in laba doon oo la qabtay oo laga leeyahay waa labada doon ee la qabtay uu leeyahay nin muqallas Soomaaliyeed ah oo lagu magacaabo Axmed Mataan, sida warbaahinta lagu xusay. Maaha markii ugu horreysay oo hub laga soo dusiyo ee dalka Yemen, iyadoo Xuutiyiintu ay inta badan hubkaasi ay usoo daabulaan gudaha dalka Soomaaliya iyagoo gacansaara leh Al-Shabaab. Al-Shabaab iyo dad shacaba ayaa ku dagaalamay deegaanka Xiindheere ee gobolka Galgaduud. Wariyaheena Xasan Axmed Maxamed ayaa warkan soo diray.
Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dagaal dhaliyey khasaare iskugu jira dhimashadii dhaawac, kaasoo dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo maleeshiya deegaanka ku dhex maray meel u dhow deegaanka Xiindheere ee gobolka Galgaduud. Dagaalkan ayaa imaaday kadib markii dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen maleeshiya deegaanka, kuwaasoo lagu eedeeyey inay dhac u geysteen gaari nooca raaxada ah oo ay ka dhaceen dadka deegaanka, waxaana lagu weeraray deegaan lagu magacaabo Jiica Godleya, kaasoo dhanka koonfureed uga beegan deegaanka Xiindheere ee gobolka Galgaduud. Weerarka lagu qaaday maleeshiyaadkan ayaa waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac. Inta la xaqiijiyey 9 ruux ayaa ku dhimatay dagaalkaasi, waxaana ku dhaawacantay tobaneeyo kale, sida ay idaacadda Kulmiye u xaqiijiyeen ilo kala duwan oo deegaanka. Dadka deegaanka ayaa warbaahinta u sheegay in xubnaha Shabaabka ee weerarka soo qaaday in khasaare xoogan uu ka soo gaaray dagaalkaasi, islamarkaasna xubno badan looga dilay weerarka ay ku qaadeen maleeshiyaadka fariisinka ku lahaa deegaanka Jiico Godleeye ee gobolka Galgaduud. Sidoo kalena uu jiro dhaawacyo badan kuwaas oo geeyeen degmada Ceelbuur xarumo caafimaad oo ku yaala. Maleeshiyaadka weerarka lagu qaaday ayaa la sheegay in iskaga baxeen gudaha deegaankaasi, ayagoo aaday dhanka deegaano kale, kuwaasuu kaabay ku haya aagga lagu dagaalamay. Dhanka kale, ilo kala duwan oo deegaanka ayaa warbaahinta u sheegay in maleeshiyaadka la weeraray aysan ku lug lahayn eedda loo jeediyey, laakiin ay ka gadoosanayeen dad isku jira nabadoonno iyo dhallinyaro, kuwaasoo dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku xirxireen deegaanka Xiindheere, taasoo keentay in dagaalamayaasha Al-Shabaab weerar ay ku qaadeen maleeshiyaadkan. Ilaa hadda ma jiraan wax waro ka soo baxay maamulka Galmudug, saraakiisha ciidamada ammaanka dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug ee ku aadan weerarka khasaaraha dhaliyay ee lagu qaaday maleeshiyaadka fariisinka ku lahaa deegaanka Jiico Godleeye oo qeybka deegaan hoostaga deegaanka Xiindheere ee gobolka Galgaduud. Dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ayaa la xaqiijiyey in xiisada u dhexaysa maleeshiyaadkan iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka taagneed dhul miyi ah oo ku teedsan deegaanka Xiindheere ee gobolka Galgaduud, iyadoo ay guuldareysteen dadaalla ay wadeen dadka deegaanka, kaasoo lagu doonayay in lagu kala diro maleeshiyaadkan. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaad.
Markana wararka dibadda haddaynu aadno, 6 qof ayaa ku geeriyooday toogasho ka dhacday gudaha dalka Maraykanka. 6 qof ayaa lagu toogtay intii uu socday dhoolotus lagu xusayey maalinta madax bannaanida qaranka Maraykanka ee 4-tii Luulyo meel u dhow Magaalada Chicago, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta magaalada, waxaana la tilmaamay in 24 qof ay ku dhaawacmeen toogashadaasi. Dabaaldega ka socday meel u dhow ee Chicago ayaa si lama filaan ah waxaa loo joojiyey 10-kii subaxnimo ee xilliga dalkaasi kadib markii rasaas ay maqleen. Waa kadib markii rasaas la maqlay. Saraakiisha booliiska ayaa sheegay inay ogaadeen qof looga shakisan yahay toogashada oo lagu magacaabo Robert Jerome, waxaana uu waday gaari nuuca loo yaqaano Honda. Booliiska ayaa intaas waxay ku dareen in ugu yaraan waa booliiska ayaa waxay intaasi ku dareen inuu yahay 22 jir, waxayna tilmaameen inuu ahaa qof hubeysan oo khatar ah. Ugu dambeyntiina, golaha milatariga dalka Suudan ayaa ku hanjabay in ay ka baxayaan wadahadalada nabadda ee Qaramada Midoobay. Madaxa golaha sare ee dalka Suudan, ninka lagu magacaabo Sareeye Guud Aadam Fatax, ayaa waxa uu ku dhawaaqay in ciidamada qalabka sida ay ka baxayaan wadahadalada siyaasadeed ee dhex maraya beesha caalamka. Hadal uu kasii daayay telefishinka qaranka ayuu ku sheegay in ciidanku uusan ka qayb qaadan doonin howlaha siyaasadeed, wuxuuna intaasi ku daray in ciidanku ay ka go-an tahay in la ogolaado dhaqdhaqaaqa siyaasadeed, islamarkaana uusan ogolayn inay wadahadal ay la furaan beesha caalamka. Wuxuu intaasi kusii daray uu ballan qaaday inuu kala diri doono golaha sare ee qaramada, waa golaha sare ee qaramada, islamarkaana uu dhisi doono golaha sare ee ciidamada qalabka sida marka la dhiso, ayuu yidhi, xukuumad loo dhan yahay. Warkii subaxnimo dhegeystayaal waa inaga intaas subaxnimadan.